Joornaaladaasaan soo qaaday, majeediino. Waxaan rabaa inaan alaabaan rabaa inaan colorka bedelo. Soo dhulka inaan joornaal dhigdhigo kuna dul buufiyo. Ila socda insha Allah tacaala haduu Ilaah yiraahdo. Sida aad miiskaaga aa u bedeli kartid ama u samey kartid adigoonan wax lacaga isticmaalin, waxba soo gadinin. Soo waxaan rabaa inaan dahabi ka dhigo, rinjigaasaan mara ku buufina. Joornaaladii aan isticmaalena hadda. Soo qasaba korka in joornaalo laga saaro. Saas korka in joornaalo looga saara qasab ah. Haddii kale muraa halaaba muraayada dahabi noqonayde, muraayad dahabi geynayna. Inuu rinjiga nagu yaraadan aadan uga cabsi qabnaa. Yusuf u beeqaami. Ababiina qoraxa noqonaya walaa. Inaba caadi maaha. Gurigaada alaabtaal adi le bedelo. Maasha Allah, gabdha, miiska waa soo buufsaday. Intuu miiska oo mataqaanaa oo ii qalalaayo, ubaxaan soo gatay. Ubaxaan jimcadii soo gaday baa wuxuu sameeyey way iga halaaba, ma aqaan sababta ka dambeysa, laakiin way ii sheegeen anagaa qaldaneen igu dhaheen, gadaal inaan ka qornay ahayd. Marka cafeteria meel dhigtaan because wax layskuma halay karo, qoyan wuu qalali karaa. So cafeteria uge ubax cusub ay soo siiyay. Marka ubaxayaan rabaa insha Allah tacaala inaan geliyo meeshiisa. Waxaas cadoonka furaayo waa biyo ayagu ay gadaal uga soo dhajiyeen, way soo qoreen markaan saa ujeediinba. Marka maasha Allah, waxaan rabaa gabdhahan walaalahay u sheego sida abaa ugu fudud oo gurigaada ku bedeli kartid adoona wax lacag isticmaalin. Maasha Allah, gurigaada wax kasta waa bedeli kartaa, shay kasta waa bedeli kartaa adoon waxba lacag isticmaalin. Insha Allah tacaala abaa subscribe, like, share, comment haygala baqiilin. Walaasha Soomaaliyeed baan ahay, aan is dhiirigelino. Markasta waxaan ka hadlaa gabdhaha is dhiirigeliyaan. Adiguna anigay dhiirigeli bas waa kuu baahanahay, adiguna aniga waa ii baahantaa. Waxaas aan ku daraayo xoogaay ubaxa ayuu ka saacidaa inuu halaabo ama bahlo ku dhashaan ama qalalo. So maasha Allah, ubaxa daawadiisa waaye, aad iyo aad u fiican yahay ubax. Waxaa fiican markaa soo gadi inaa caleemaha hoos hoos oo dhan ka googoysid, soo quruxu noqdo oo qormo kor ugu weynaado. Marka maasha Allah, ubaxii aan hadda aan meesha ku ridayaa waa intuu bahalkaygii miiskii oo iisii qalalayo insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Abaa waxaan kaa codsanayaa subscribe iyo like iyo share iyo comment. Gabdho, adinkoona subscribe ii saaran ayaa daawataan. Marka subscribe-ka dee haygala baqiilo, walaasha baan ahay. Iyo commentiga miiskeenii ayaan bedelanay, bal sidoo kula noqdana commentiga igu reeb insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii su-aale u qabtid ama wixii alaaba aad jeclaato commentiga igu reeb. Alaabta hadday bir tahay, ani dhalama ogi, hadday dhoob tahay, intaba waa bedeli kartaa. Hore ayaan program uga soo sameeyey waxyaalaha aad ku bedeli kartid iyo sida u bedeli kartid, intaba video hore aan kusoo sameeyey. Maasha Allah, hadda intii waxa iisii qalanay miiskeeni aan quruxsaday, ubaxyaan dhaladii gashaday, wax buluuga iyo gareega qurux badan aan soo gaday. So waxaan rabaa inaan qadadii oon maanta xilli hore kariyay inaan sameeyo. Maanta gurigaan joogay, ani sidii bilaadinay markaan guriga joogana waxaan jeclahay inaan baleen sameysto. Tii Ilaahay waa xaggeeda, laakiin waxaan jeclahay inaanan noqon qof iska socdo, inaan mataqaanaa wixii waqtigeyga ku xisaabtamo, gurigeyga wax uun ka bedelo. Dadka waxaan ah jecelna wax sameeyaan, wax qurxiyaan, gurigooda hagaajiyaan, ku mashquulaan. Qof kasta meeluu farxadiisa ka hela. Aniga halkaasi farxadeedu ay ku jirtaa oon ka helaa, alxamdulilah. Marka maadaama maanta aan guriga joogay, gabdha, dhabarkaa xanuunaya, beriyaa raajo lay soo saari doonaa, inuu Ilaahay isaqirna isoo duceeyaa. Soo marka maadaama guriga aan joogay, qada yaroo maasha Allah dee maamuus leh aan caruurtii u sameeyey, aan karsanay. Odageygana wuu joogaa isaguna oo shaqa mala maanta. Maasha Allah, miiskeena shumacyadeena shidanay, miiskan qadada kusoo diyaarinaya. Family waa la wada qadeynaya, annaga waa wada qadeynaya, because caruurta marka iskuulka laga keeno in lala fariisto oo lala qadeeyo wax badan ayay ka saacidaa, oo iskuulkaagiisuu ahaa, maalintaadi see ahayd, xanaanadaadi ka waran aan dhahno. Insha Allah gabdha, hadda qadadii aan dhamaysana, sawirkaas quruxda badan aan qaada, la soco. Gabdha, saa ujeediinba saasay noqotay. Waxtaa iga daadaatay muraayadii, because muraayadda iyo rinjiga waa la kala ilaali waayey. Had marka iga daatay bahashaan waa bahasha ku dhaqaayay. Wax hadday guri kaaga halaabaan ama gulbaha guriga kaa halaabo ama meesha alaabta lagu dhaqdo ama alwaaxa jikada, bahasha saasaan ugu haynaa. Haddaa ku buufisid mulqeydhe. Hadda fiiri, Yuusuf mari ujeediin, ka hadal male. Soo meel kasta wax kaaga daataa mulululuq ay ka dhehaysa. Maasha Allah, lagama hadli karo. Miiska soo noqdaa rabaa inaa wax yaroo qurxan inii sameeyo, inii tuso inaa waxaaga adi samaysan karti adoona waxba soo gadin. Halkaasa oo inaba caadi maaha, laakiin gacmihiina ka ilaashada, sankana mara ku duubta. Aniga sankaa mara noogu duuban tahay, waxaa leeyahay soo marna waa lagu xirayaa. Shaqo dheer kadib saas ayuu miisi kusoo baxay, gabdhahayga quruxda badnaa, sharafta badnaa, cisiga badnaayo.
Waa ujeediin miiskii dahabi qurux badan kusoo baxa. Awal gareeyo ahaa, maba la kala aqoon miis inuu ii yaalay iyo inuu carpet yahay, laakiin hadda dahabiya kusoo baxay. Barkimaheenina waa kaasaa beigeka ahaa, waxay roo beige. Bahladan aad aan igula talina inaad soo gadatiin. Bahladan aad u fiican yihiin, IKEA kasoo gaday. Gabdha soo gata, war wixii fiican soo gatooy ya. Maasha Allah, dee waa kaasaa anigoo sameynayna waa ina tusay. Miiska inaan bedelay. Waxaan kaloo rabay inaan bedelo laba geedoo kale, laakiin bahasha iga go'day, so waa soo gadaya insha Allahu tacaala. Haddana waa bedeli doonaa. Gurigaaga adigoona waxba soo gadan gurigaaga bedelo. Programkaasaan hadda rabaa inaan ka shaqeeyo. Gabdho, guryihiina bedela adinkoona waxba soo gadin, lacag fara badan isticmaalin. Marka maasha Allah, waa kaasaa saasoo miiskaygii noqday. Dee wasmaaji garay geedka brownka, miiskiyo dahabiya. Wallahi aad u qurux badan yahay, soo in leeyahay. Bal idinkana kasoo hadla, fikirkiina soo siiya.